Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsanid ilahantiinba daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha oo toddobaadkan marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda muslimiinta ah. Barnaamijka sheekha ayaa marti inoogu ah. Sheekha ayaan su-aalihii uu hadduu Ilaahay yidhaahdo su-aalo kooban ayaan weydiin doonaa oo barnaamijkaas iyo mawduucaas la xidhiidha. Soo dhowow Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waan ku faraxsanahay inaad naga aqbashid codsiga aan kuusoo dirnay, sidoo kalena aad maanta noqotid barnaamijka martida barnaamijka Diinta iyo Nolosha. Soo dhowow sheekh.
Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay, baaraka Allahu fiik.
Hagaag sheekh, saan horeyba u sheegnay, mawduuca maanta barnaamijkeena aan ku gorfayn doono waxa uu yahay akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga ee bulshada muslimiinta. Marka sheekh, ugu horeyn, dhaqanka wanaagsani waa kee?
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan wariyaasha Shakaal TV iyo maxaanku idhaahdaa daadihiyaashiisaba inay waraysigan iga qaadaan, gaar ahaan ay ahmiyad badan siiyaan dhinaca diinta. Akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan Islaamka meel sare ayay kaga taallaa. Waxaad garanaysaa kolkii nabigeena suuban calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim lasoo diray, koobaad wuxuu nabigu ku dhaqaaqay dhaqan wanaag bay ahayd. Hadduusan nabigu dhaqan fiican dadka ku dhexgelin, oosan dacwadiisa dhaqan fiican u adeegsanin, uusan akhlaaqda xasanada a nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dheehmin, waxaa loo badinayaa dadku infiraar iyo carar inuu geli lahaa. Laakiin sida Ilaahayba jala jalaaluhu nabigeena ku sheegay uu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Eebba ku siiyey Nebi Maxamed oo Alla kugu abuuray baa dabacsanaantan badan iyo dhimrintan iyo rifqintan iyo ludfigan badan ayaad ku yeelatay. Haddaad adag tahay ood qalbi adag tahay ood akhlaaq xun tahay, dadku lanfaduu min xawlika, way kaa kala carari lahay. Marka runtii akhlaaqdan wanaagsan kolkii lasoo koobo, akhlaaqda wanaagsani waxa weeye adiga oo samo iyo sabir dadka ku qaabila, iyo dadka xumahooda iyo dhibaatadooda ood xambaartood u adkaysato. Waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka reebay uu dadka arrintaa amrayay, wuxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsan. Qofka xataa kugu xumo fala, adigu midda wanaagsan la qaabil. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaad arkaysaa qofka adiga iyo cadaawad isaga idiin dhexayso, isaga oo weli ama rafiiq wanaagsan oo rafiiqnimadiisa weliba ku fiican isaga oo ay tahay baad arki doontaa. Marka akhlaaqda wanaagsani waxaan isleeyahay waa akhlaaq, waa ahmiyadda ama halbowla diimeed weeye. Markii lasoo koobo, halbowla diimeed weeye.
Waaya sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr baan ku leeyahay. Su-aasha kale ee labaad ee barnaamijkeena waxay leedahay: sidee loo wanaajin karaa dhaqanka bulshada muslimiinta ah? Sidee looga dhigi karaa mid dhaqankooda wanaagsan yahay oo dushooda uu ka muuqdo bulshada muslimiinta ah?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaa loo wanaajin karaa bulshada muslimiintu arrin sahlan weeye, waa alitibaac waaluswa binabiyina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, raacid iyo dayasho aan ku dayanno nabigeenni subanah calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu isagaa wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda inteeda waa wanaagsan. Marka nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam haddaan ku dayanno oon raacno oon dhaqankiisii ka dhaqan yeelano, oon siiradiisii dabaqano, oon mucaamalaadkiisii yeelano, oon siduu mushkilaadka u wajihi jiray u wajahno, oon siduu maxaanku idhahdaa samaha ku qaabili jiray ku qaabilo, oon dadka tacaamulku u sameeyo xitaa acdaa'diisii uu ku kasbaday aynu yeello, waxaan isleeyahay dhaqanka wadadiisii waynu fahmi, waynuna heli. Bulshadeennuna waa bulsho muslima, waxay uun u baahan tahay dareensiin iyo culimada iyo dadka runtii ahmiyadda xambaarsan oo daneeyayaasha dad la yidhaah baa jiro. Daneeyayaal waa dadka bulshada arrimahooda ka murga, ka walbahaara, u fikira weeye. Dadkaasu hadday isku dayaan.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii in la tadbiiqiyo, in la waafajiyo dhaqankeenna dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan isleeyahay waxaa soo bixi kari bulshadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo caalamkan kaga tegay oo dhisnaa dhismaha macnawiga ah dhisnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla binaa'i alawdaan walajsaam xitaa wuxuu dhisay binaau alarwaax walmacaani, macaanida iyo arwaaxda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore dhisay. Qof deedna macaanidiisu dhisan tahay umaba baahna dhismo kale, isaga ayaa tawalihi kara wax kasta oo adag oo sacbiya inuu wajaho oos dhiso oo wax walba oo maaragtay mushkilo ah oo isagu xaliyo. Marka aad iyo aad waxaan isu leeyahay inaan nabiga dhaqankiisii calayhi salaatu wasalaam ka dhaqan yeelano ayaa inoo habboonaan lahayd.
Waay sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Diinta islaamku halkee ayay dhigtay akhlaaqda iyo dhaqanka suuban?
Bismillah. Diinta islaamku akhlaaqda iyo dhaqanka suuban, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiid laga wariyo saxiixa, wuxuu yidhi: qofkii beenta iska daaya, qofkii muranka iska daaya, qofkii akhlaaqdiisu wanaagsanaato, saddexdaa martabo isdaba dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada kale ee akhlaaq wanaagga aan ahayn oo ah beenta iyo muranka ama mujaadalada caqiimada oo mandhalayska ah, qofkii iska daaya waxaan u ballanqaadi buu yidhi guri ardadaga jannada ku yaala iyo guri jannada bartamaheeda ku yaala, laakiin bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu buu yidhi. Beyd ku yaala jannada meesha u sarrayso ayaan u ballanqaadayaa qofkii dabiicadiisu ay wanaagsanaato, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad garanaysaa diinta meesha ay kaga taalo. Mar haddii nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka dabeecadiisu ay ficnaato waxaan u ballanqaadayaa guri ku yaala jannada meesha ugu sarraysa. Ahmiyadda marka diineed oo ay leedahay dabeeca wanaag ama makaarimul akhlaaq markii lasoo ururiyo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegay Madiina. Insha Allahu tacaala waxaad ogaanood siiradiisa markaad daalacato nabiga ka ogaan dadka wuxuu ku kasbaday. Shaacir baa wuxuu yidhi: fasuuratuhu hayuula kula jismin wamaqnaadiisu afidati arijaali. Nabiga suuradiisa waxaad moodaa jir walbana asal inay u ahayd, xagna dabeecada ku jirtaa quluubta dadka inay soo jiidanaysaad moodaa buu yidhi. Yacni quluubta dadka waxaa soo jiitaayey, dadku waxay jecel yihiin bishaarada, dadku waxay jecel yihiin dhaafidda badan iyo cafiga, dadku waxay jecel yihiin saamaxaadda badan. Haddana ta'diibintii rabbaaniga ahayd jala jalaaluhu ee kitaabka Alle kusoo degayey ee facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah lalahaa, ayuu haddana nabigu calayh salatu wasalaam isagoo leh adabanii rabbii wa axsana ta'diibii, rabbigay baa i adbiyeyoo aniga edabtayda wanaajiyey ayuu yidhi.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wadadee loo maraa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda muslimiinta iyo ummadda islaamkiihi ay leedahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah jiddan. Markii la doonayo tadbiiqinta akhlaaqda wanaagsan waa in la fahmo waa sax wadadii loo mari lahaa. Wadada loo maraa, inagu bulshaan nahay, bulsho muslimiin ah baan nahay, isdhaqan taqaan, is af taqaano, isdabeecad taqaana baynu nahay. Haddii dadkeenna inta xilkaska ihi ay isu taagaan dhaqankeenna inay wanaajiyaan oo bay-ada laga bilaabo wanaajinteeda usraadka iyo qoysaska oo jiwaarka iyo derisyada loo faafiyo oo marka dambe mandiqada la gaadhsiiyo, buldaanta la dhaafiyo, magaalooyinka dabeedna mandiqada la gaadhsiiyo, waxaan isleeyahay waddo saxa oynu qaadnay weeye. Waxaana inta badan horseedi kala wax kaste oo xayawaan oo noolo ah horseed iyo daba socod buu leeyahay. Bulshadu horseed bay leedahay, culimada horseedkeeda ah, umarada iyo madaxda horseedkeeda ah, madax dhaqameedyada horseedkooda ah, usraadka iyo guriga odayaasha horseed u ah. Bulshadu nooc kasta iyo sinfi kastoo ay leedahay waxay leedahay qayb horseeda iyo dad daba socodoo dhegaystayaal iyo maqlayaal la yidhaah. Dadkan daba socodka ah waxay inta badan ku daydaan oy wax walba ka raacaan waa dadkan horseedka ah. Hadday dadkaasu dhaqankii iyaguba ku istaagaan, hadda dadkii kale waa baabul awlaa. Hadday iyagu toosiyaan, lacalla bay-adaasu inay islaaxdo oy fiicnaato oo waxyaabo badanoo inaga khaldani runtii waxay tabac u yihiin oy raacaan dhaqan xumida. Wax badanoo naga khaldan oo mathalan waxaad arkaysaa dad bulshadeenna ka mid a, walaala wada dhashay, isjecel oo haddana qalbiga wax iskugu haya. Waxa asal u ihi waa dhaqan xumo. Haddii dhaqanku imika u wanaagsanaado dadkaas, waxaad ogaanaysaa dadkaasu dhaqanku fiicnaadood aragto qofkii oo qofkii u dooraya oo ithaar samaynaya oo wixii isagu jeclaa naftiisa isna la jecel. Waxaad arkaysaa kii kaloo xabiib ahoo jecel, bay-adii marka waa islaaxaysaa.
Okay, aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Waxaan weli ku dhex jirnaa barnaamijkeeni diintiya nolosha oo toddobaadkan aynu ku qaadaa dhigayno Akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan. Sheekh, su-aalaheena sii wadanaynaaye, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani ma ka qayb qaataa midnimada iyo isu soo dhowaanshaha ummadda muslimiinta ah?
Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani si aada u xoog badan oo laga yaabo in badani inayna dareensanayn bay waxay uga qayb qaataan isu soo dhowaanshaha iyo iskaalmaysiga iyo xataa bulshadu mid inay noqoto calaa ariiqin waaxidin wa calaa siiratin waaxida kaljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadihi bisahri walxuma. Sida inay noqdaan aada waxa u sababi kara dhaqan wanaagga. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu kasoo hijrooday Maka, bulshuu kaga yimid bulsho dhaqankooda uusan saxnayn oo aada u liidata oo inxidaad iyo tadaacduc ku jiro oo saada dulm walcudwaan, oo dulmiga iyo cudwaanka iyo colaytanka iyo xoogsigu uu qaalib ka yahay buu ka yimid. Madiine markuu yimid, ummad mutaabacaynayso raacayso nabigu u yimid. Dabeetana wuxuu tadbiiqiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam kowba makaarim akhlaaq buu dadka tusay. Wuxuu sameeyey dadkii horta dhaqan wanaag awgii walaaluu ka dhigay, muhaajiriin iyo ansaar oo kasoo kala jeeday alcarab alcaariba walcarab almustacraba ayuu nabigu walaalayo, gacmuhu isu saaray. Dabeedna iyagii wuxuu dadka baray nabigu calayhi salaatu wasalaam sida ay u wada noolaan karaan, oo kow ay ka tahay makaarim akhlaaq iyo dhaqan wanaagu. Dabeedna iyagiibaa waxay noqday yaddan waaxida, gacan keliya. Lidaabaa waxaa la sheegaa markaad eegto Carab, Jasiirat Alcarab, meeshii marka ay deganaayeen waxay iska ahayd meel imberaadoriyatayn cadiimeyn oo waaweyn oo Ruum iyo Furus ay dhinacyada ka yihiin, oo runtii aan u saamaxayna xataa taqadum waxuun inay sameeyaan, ayaga laftooduna aanay u ogolayn oo wada cumalo ah bay ahaayeen. Madiine oo markaa qaryo iska ahayd markii la eego nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid ayaa waxay noqotay meel ay tamadiyaan caalamka oo dhan dhammaantii. Walidaa bay u qireen gaalada xitaa nooca cadowga ahaa, nabiga waxay u qireen calayhi salaatu wasalaam dhaafid badan, cafi badan, sabir badan, dhaqanka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka uu xataa waxaa dhacday nabiga gaala la joogtay waqtigiisii, waxaa joogay gaalo munaafiqiin ah oo cadaawadooda qarsanaya iyo kuwa mushrikiin ah oo cadaawadooda daahirsanaya. Kuwa waxa ugu weynaa baa la yidhi Abijahl, gaalada ah gaalnimadooda cadaystay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam cad colka u cadaystay. Kuwan kalena Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool oo Khasraji ahaa oo reer Ansaareed ahaa baa u weynaa. Labadiiba waxaa la sheegaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaag inuu la qaabilay. Eeg, labadiiba kaasna wuu la dirirayaa, kana dilkiisuu qorshaynayay. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaa jira intay arrin adag dhexdacay, qaswo la yidhaha Ghazwat Lmuraysiic ama ghazwat maxaan ku idhahdaa la yidhahda Ghazwat Rajiic, labadaba waa la yidhaahe, ayuu nabigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dhexda markuu soo socdaa waxaa khilaafi saxaabada dhexdeeda dhacay, muhaajiriin iyo ansaar. Munaafiqii baa ka faa'iidaystay is yidhi. Marka nabigu hadalla xunxun yidhi. Markaasaa nin yar oo dhalinyaro oo saxaabi ah yaa nabiga arrinkii u sheegay. Hadalkii adigu isna wuu inkiray, saxaabigii dhib bay ku noqotay. Ilahay baa kusoo dejiyey saxaabiga rumayntiisii suurad Qur'aana oo lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal, hadalkii uu Cabdullahi bnu Ubay uu yidhi oo Ilaahay ka warramaya ayuu ah. Kadib wiil uu dhalay isagu ayaa Ilaahay ku salladay oo yidhi de nabiga Ilahay baa u gargaaraya jala jalaaluhu, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Markaasuu yidhi aabbahay anigaa dilayo, bal anta alacazu wahuwa aladal, adigaa casiiza rasuulka Ilahay oo mursal Ilahay oo khayru khalqillahi baa tahay, isaguna daliil xun weeyi, anigaa kaaga raaxaynayo, anaan cidna i qabsanayn. Halkaasoo kale marka waxaa la qiyaasay, markii dadka wax qiyaaso oo cadaawadda iyo intiqaamka iyo maxkamadaha la saaray la fiiriyo, qofkaas xukun sahlan inuu usoo baxay oo lagaga raaxaysan lahaa oo wiilkiisii ah. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, bal nasbiru calaa abiika wa nusaaxibuhu bilmacruuf, aabbaha waan u sabraynaa, macruuf baan kula dhaqmaynaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dee fadlan can asxaabihi, marka asxaabtiisii iyo dadkii mawadadu ay ka dhexaysay iyo kalgacalka badan iyo nafis hurka warkooda daaba, waa munaafiqiin nabigu alayhi salaatu wasalaam. Saas waxaa ogaaday anxaau ljaziira, dadkii ku noolaa ayaa saa ogaaday. Markaasay islaamka kusoo qulquleen oo u yimaadeen. Furuska jooga waad ogtahay, Ruumiga jooga, Xabashiga jooga, waa ciidaasay noqdeen. Markaasuu nabigu alayhi salatu wasalaam Madiina way cizowday, way qowday. Sababka koobaadna waxaa laleeyahay waxaa ahaa makaarim akhlaaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga akhlaaq wanaagiisii, dhaqan fiicnidiisii dadka siduu ku qaabilayay bay ahayd.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hagaag sheekh, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bulshada muslimaan, bulshada islaamka ah, haddii ay akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu wanaagsanaan waayo, maxaa laga dhaxli karaa, sheekh?
Maasha Allah, waa mas'alo sax ah, waana mas'alo runtii innaga lafteenna haddaan fahamno aan xadar samayn lahayn oon ka digtoonaan lahayn. Sababtu waxay tahay shaygu hadduu caaqibo xun yahay, caaqibadiisa haddii la fahmo, mathalan dabka qof walba waa ka gudaa. Sababku tahay Waxaynu si cad u aragnay inuu wax gubayo, dhibayo. Haddaynu hadda dhaqan xumada ogaano dhibkay leedahay, waxaa inoo sahlanaan inaan ka digtoonaano, garab marno yaa inoo sahlanaan. Dhaqan xumo waxay ahayd hal mathaalan kuu sheegaya. Nabiga diinta suuban markii lala soo diray calayhi salaatu wasalaam, oos dadka dhaqanka fiican u sheegay, Carabi arrin aad caan uga ahayd bay mar keliya ka tanaasushay. Waxay ahayd gabdhahay dili jireen, way xebal noolnoolin jireen, way maaragtay intay iyagoo nool aasaan bay ama ceel baaba lagu ridi ama iyadoo noolba inta qabriga loo qodo la aasi oo dhawaaqayso, saasay samayn jireen. Hadda waan aragnay gabdhaheena jacaylkaan u hayno iyo maxaan ku dhaha lexjeclada naga hayso iyo sidaan uga dabacsannahay xitaa ragga. Diintu waxay samaysay weeye, diintu waxay samaysay weeyaan, oo quluwigan iyo xadgudubkan badan ee gaaladu hadda iminka ay sameeyeen oo tan aad ku dheererin ay ahayd diinta Islaamka, kolkay xaqii gabdhaha sugeen ayay ku dheereriyeen. Yaa hal arrin oo mithaal ama namuudaj ayaan rabay inaan kaaga sheego. Waxaa jira nin baa saxaabi ah nabiga soo ag fadhiistay maalin maalmaha ka mid a. Markaasaa wuxuu arkay nabigu dhaqan wanaagga uu bulshada tusay iyo diinta meesha ahmiyadday ka haysato, qofkaana fidra islaamiya ku abuuran. Nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo xusuustay jaahiligii dhib badan oo uu geystay. Markaasaa wuxuu is yidhi, war maa wixii lagaa dhaafi waaya meesha nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankan u keenay iyo diintan wixii aad samaysay waa wax khilaafsan.
Markuu yani isbarbar dhigay Diinta hadda la haysto wanaageeda iyo zamanu jaahiliga iyo xilliga xaaladii lagu jira markuu isbarbar dhigay.
Isbarbar dhigay. Nacam. Markuu isbarbar dhigay, nabigu la hadlay calayhi salatu wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahi, waxaan rabaa waxaan jaahiligii sameeyey in layga dhaafo. So nabigu calayhi salatu wasalaam, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, waxaa jiray gabadhaan dhalay, gabadhaas dadkaan ugu jeclaa, iyana way ii jeclayd. Asaga jacaylkiisu sax maaha, dhab maaha, sababtu tahay waad fahmi doontaa wuxuu ku khatimo. Gabadha baariba ii ahayd, markaan la hadlo iyadoo dhoolla cadaynaysa bay isoo aadi jirtay. Maalin maalmaha ka midaan guriga imid, gabadhii baan u dhawaaqay, iyadoo qoslaysa igu faraxsan ayay ii timid. Marka anigu waxaan doonayaa gabadha inaan dilo, ayana igama malaysanayso. Gabadhii gacantaan qabtay, hawdkaan la aaday, ceel goof ahoon ku ogaa ayaan la wareegay. Gabadhu waa marna kor bay ii fiirinaysaa, waa igu qoslaysaa, waa igu faraxsan tahay, waa i jeceshahay, marna waxaa weeye dee cagteeday dhowranaysa iyo lugta meesha u mari lahayd.
Waana gabadhu dhalay.
Waa gabadhu dhalay.
Waay.
Ceelkii aan doonayaan la soo kor istaagay, labada gacmood baan qabtay. Gabadhu dee kolkaa faraxay u qabto, xataa koolkoolintii gacmaha kor loo qaadi jiray bay u qaadatayba, iyadoo qoslaysa. Markay aragtay inuu ceelkii inuu aanaan ku riday, markay aragtay bay dhaxda ceelka waxay kasii lahayd buu yidhi, aabe, aabe, aabe bay sii lahayd. So nabigiibuu eegay calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa ooyayaa, wuu ilmayn, ilmadiisii baa dhulka ku dhacday. Nin la fadhiyaa wuxuu yidhi, axzanta rasuul Allah, buu yidhi, war rasuulka waad ka walbahaarisay, maxaad sheekadan ugaga sheekaysay? Halkaa lafteeda waxaa kaaga soo bixi danqashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqan fiicnidiisa, sida uu dumarka ugu tirayo, jacaylku u qabay dadkoo dhanba, baaqiyeelidda nafta uu ku bakhaylaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhanba. Haddana uu yahay qofkaasi, ogow, qof aan islaamka soo gaadhin, usaa ugu danqanayo calayhi salaatu wasalaam. Markii oohintu waa miyir dabool, waa kaad aragtay oo qofku waa isla miyir beelaha. Markuu soo miyirsada nabigu yidhi, acid calaya xadiithaka, war bal hadalkii ku soo celi, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yaan ku soo celiyuu yidhi hadalkii. Halkii markaan wado haddana nabigu mar labaad ayuu ooyey yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu hadalkii wuxuu kusoo dhameeyuu yidhi, ina Allaha qad wadaca can aljaahiliyati cama camiluu fastanif camalaka, buu yidhi. Ilaahay jaahiliyadu waxay sameeyeen waa ka cafiyey, oo cilmi la'aan iyo diin la'aan iyo waxaasaa sababaye, hadda camalkaaga wanaajiso yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Wixii hore waa laga dhaafay.
Wixii hore waa laga dhaafay.
Waay.
Marka waxaad fahmi dhaqan xumo meeshay dadka dhigtay taasay ahayd wixii laga dhexlayay. Markii waxaa la fahmo dadku iyagoo marka waxaa ogaa bay-adii si aan ugu dayanaan rabaa nabigeena suuban calayhi salatu wasalaam dhismuhu sameeyey, dadku iyagoo waxaa fahmay ayuu nebigu u yimid. Waxa la isku shubay islaamkii iyo nebiga maciise calayhi salaatu wasalaam. Badbaadaa laga helay, dhaqan wanaag baa laga helay, maxaan ku dhaqaalaa laga helay, nolol oo dhan noocyadeedii kala duwanaa. Qofku maaragtay ixsaan iyo samafalka markuu badiyo, xataa bani aadamka kama baqo, waa kaad aragtay. Maxaa yeelay isaga dadka waxa u dhex yaalla waa maxay? Waa same iyo wanaag iyo wuxuu sameeyo fiican oo qof walba waa soo dhaweynaya. Marka dhaqan xumo waxaa laga dhaxlayaa maxaan ku idhaha kala tag iyo maaragtay bulsho isnacda iyo maxaan ku idhaahdaa ayaa laga dhaxlaya. Haddaynu marka fahamno bulsho ahaan, Allahna fahamsiiye, haddaan fahamno bulsho ahaan dhaqan xumo caaqibadeeda iyo masiirkeeda saxda ah haddaan fahamno, kulligeen waan ka tegi lahayn. Waxaana islaahay qiwaamu diinba waxaan raadinaynaba, kulligeen waxaan ka heli lahayn dhaqan wanaag iyo dhaqan xumadii waan ka tagnay.
Hagaag, aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Weli barnaamijkan aan dhexda kaga jirnaye, sheekh, maxaa lagu dareensiin karaa bulshada muslimiinta ah iyo kuwa islaamka ah? Maxaan ku dareensiin karnaa bulshada dhaqanka xun dhibaatooyinka laga dhaxlo?
Si fiican weeye. Waxaan ku dareensiin karnaa ummaddan muslimka ah hagay leedahay, waxbaa haga. Ummaddan muslimka ah ma aha dadkan iska idlaaqan, xadhig baa hayo, xadhiggan raaci lahayn waa arrin muhiim ah. Xadhigga ayna hayo oo islaamka ah iyo iimaanka iyo qiyaadadii iyo hoggaankay lahaayeen ayaynu raaci lahayn. Haddaynu raacano xadhiggaas, waxaynu fahmi meesha ay ina dhigto dhaqan wanaaggu, meesha ina dhigtaynu fahmi. Waxaana ku dareensiin karnaa runtii, waxaan ku dareensiin karnaa arrin dhaqan oo hal arrina ah. Taladii hadda aan haynay ama hadalkan hadda haynay, mithaalkii iyo tusaalahan hadda haynay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii uu Maka dhexdeeda kusoo ogaa oo ku arkay, laga yaabo inuu isagu dhalashadiisi xataa qaar ka mida la joogay oo ogaa. Ilaahay markuu dirayna bedel dhammaan dhammaystiran ummadda inuu bedelo nabigu calayhi salatu wasalaam uu isku dayey. Reer Maka markay uga suuroobay, Madiine islaamka qaadatayna, Madiine loo wada boholyoobo, loo hiloobay. Tilmaan yar baad ka fahmi. Reer Madiinaadii reer Makaad waxaa ka laandheeraysnaa reer Makaad. Reer Makaad baa ka dad badnaa, reer Makaad baa ka tiro badnaa, reer Makaad baa xitaa isku dayay inay muquuniyaan nabiga markay ka daba yimideen, isagoo Madiine oo dhan la socda calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiine oo dhan ayay Beder waxay ku talagaleen intay eber ka dhigaan, xataa Madiinana inay qabsadaanba, gacanta ku dhigaan. Awoodday lahaayeen baad garan. Dhaqanka wanaagsani wuxuu dhaxlay muxuu noqday marka? Dhaqanka wanaagsani wuxuu noqday wadada loo mari lahaa baan rabaa inaan tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka markuu u yeedhay dacwo khayr leh oo maxaan ku idhaahdaa dadka, maxaan ku idhahdaa isaga raaca uu janno ugu bishaareeyey, kuwa garab marana naar uga digay, xadara wa andara wa bashar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda khayrka u sheegay, ummadda usoo hiloobeen. Markuu Maka qabsaday wuxuu kula noqday 10,000 oo saxaabi. Waa cadad reer Makaan oo dhan ka badan. Sababtaa waxaa keenayaa laleeyahay nabiga tacaamulkiisa. Qadarka Ilaahay qadaran maqduuran weeye, laakiin dhaqan fiicnida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan wadanin carab keliya. Marka uu nabigu duulay, iska daa carab alcaariba walcarab almustacraba, carab oo dhan wada mari, dadka uu watay carabba ma ahaynba, ummadii noocyadeedii kala duwaneyd, axmar iyo aswad, ruumi iyo fursi iyo xabashi iyo carabi iyo yacni anwaacu naas ayaa nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii maxaan ku idhaha waddada loo marayo waa waddada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray. Dabeetana markuu Madiine tegey, Madiinuu bulshadii uu doonayay uu ka beeray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo bulsho isjecel oo wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, oo qofka qofka la walaalnimadiisu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Intuu usoo jiro, maxaad walaala ku tihiin? Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Man qaala laa ilaaha ila Allah fahuwa akhuuka fi ddiin, nafsuhu nafsak wa nafsaka nafsuhu. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naftiisu waa taada, taaduna waa tiisa. Marka muminku muminka kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici, faruhu saa isku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wataraaxumihim watacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadihi bisahri walxuma. Jidhka mu'miniintu waa jidh keliya buu yidhi. Hadda waa jamiica annaas, ogow, dadka aan moodayna waxba inay soo ahayn buu nabigu binyadaa gaadhsiiyey. Waa jidh keliya, hadday xubini xanuunsanto qofkii wax gaadhsay u noqon lahaayeen wey, jidhka intiisa kale waa soo jeedaysa oo kama seexanayso. Saasay saxaabta nabigu calayhi salatu wasalaam. Deedna dariiqaan u mari lahayn oo waddadan dadka u mari lahayn, irshaadin lahayn, toosin lahayn, kow dadka culimada ah oo diinta yaqaano, dadkan amay u sheegaan qalbiyan baan isleehay, amay u sheegaan dadka dariiqay ku qaadan lahaayeen makaarim alakhlaaq, oo dabadna dadka walaalnimadiisi mar keliya soo baxdaayoon bulsho hagaagsan oo fiican, oo xataa bulshadu markay fiicnaato day dadka xukamada ah ee xukuma way u sahlanaani. Laakiin bulshadu hadday sacba iyo qalaf noqoto, dadkiina way ku adkaan. Marka dadka haddii binyadiisii la wanaajiyo oo la isjeclaysiiyo oo iyaga ay midnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl dareemaan, wixii walba oo loo hogaamiyo way ku hogaansami, wayna ku fiicnaanayaan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena oo kolley gabagabo iska sii maraya. Sheekh, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani ma ka qayb qaadan karaa kobaca iyo kororhka? Ma ka qayb dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqdu ma ka qayb qaadan karaan kor u kaca iyo kororhka dhaqaalaha islaamka?
Su-aashaas jawaabteeda oo gaaban, nacam. Ha, way ka qayb qaadan karaan. Maahe waxaa la dhihi karaa asaas bay u yihiin. Dhaqanka oo fiicnaada oo bulshada dhaqankeedu fiicnaado waxay keeni Tacaamulkoo dhan oo fiicnaada, hadday dhaqaale abuurkii ahayd, hadday macaamiladii ahayd, hadday wax kala iibsigii ahayd, hadday wax soo saarkii ahayd, wixii oo dhan oo maxay noqda khayaana ay ka barax tiran tahay oo dhammaan dadkani wada daacad yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqaalahaas waxaad garanaysaa iyo qaabkeeda suuqu soo mari jiray. Markaasuu qof cunto haysta saa isu gelinaya gacanta, qoyaan baa dareemay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg akhlaaqda wanaagsanisay dhaqaalaha u dhisi. Qofkii ina khayaami lahaa hadhow ee dhaqaalaha inugu burburin lahaa ee inaga xumayn lahaa, muxuu lagu samayn? Qofkaasi uu ka takoorin bulsho akhlaaq leh, bulsho akhlaaq leh qofkaasi uu ka takoorin, waxba kuma dhex wadan karo. Dabeedna dadkii akhlaaqda lahaa waxaad garan dhaqaalahood iyo kobacooda inuu kor u kiciyo. Ninkiibu weydiiyo ku yidhi: ma hada ya saaxiba acaam? Qoyaankani waa maxay walaalka dacaamka haystow? Suu yidhi: asaabatu samaa yaa rasuul Allah, cirkaa ku da'ay. Wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fowqa dacaami ka yarahu nnaas? Ma cuntada inta ceebaysan korka soo maris, dadku ha iska arkaane. Qaaciido weyn buu ku dhaafay nabigu yidhi: man khashanaa, qofkiina khayaama, falaysa mina, annaga mid ma aha buu ku yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Dhaqanku halkaa laga bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabta waad garanaysaa, caalamka dalkii lagu noolaa waxay noqdeen dadka ugu dhaqaalo badan, ganacsigoodii, cunadii iyo cabitaankii. Sidii khulafaa uraashidiin markay soo intihoodeen, khaliifa alkhamis lirasuulillah Cumar ibn Cabdilcaziiz, khaliifa alcaadil buu ahaa oo runtii aad maaragtay muslimka umuurahooda u danaynaya. Zakadii la qaaday eg waaga la gaadhay fiiri ayaa wax qaata la waayay. Raashin inta la geliyo yidhi shimbiraha muslimiintu ha dhargaan. Waa goorma goortaa yani dhaqanka qof zaka qaata laga waayo. Waxaa dhaqaalaha maxaa keenay? Runtii dhaqaalaha waxaa keenay akhlaaqdii wanaagsanayd, dhaqan fiicnidii, dhismihii ummaddan lagu sameeyey macnawiga ahayd, dhismaha macnaad ruuxu wax la yidhaha baa jirto oo jasadka intaan la dhisin, aan cuno la siinin, aan la cabinin, aan la dharginin, ay fiican tahay in iyada la dhiso marka hore. Ruuxdan la dhiso, dareen la geliyo, walaalka jacaylkiisa la geliyo, ummaddan waxay isu tahay la geliyo, intaan kala maarmayn wax wada qabsigooda la isbaro, si ay wax wada ku qabsan lafteeda oo bila khayaana, bila khayaana ay wax ku wada qabsadaan lafteeda in la baro. Arrimahaasi waxay ka qayb qaadan dhaqaalaha si cad oo xitaa aan ahayn dariiq tasriix ah oon talwiix iyo sarbeeb ahayn ayay uga qayb qaadan akhlaaqda oo fiicnaata, bay-ada oo fiicnaata, dadka oo wada isu qalbi wanaagsanaada, isu qalbi wanaagsanaada, dareen midnimo iyo walaal iyo isjacayl uu galo. Waxyaabaha turxaamaha keenayo dhan waxay sayiul akhlaaq baa wata, akhlaaq xumo yaa wada wata. Hadday dhinac inooga wada dhacaan, runtii dhaqaalaheenu intuu kobco ayaan wax adduunka jooga oon Allah ahayn oon u baahnaan lahayn ayna jirin baan qabaa.
Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Bal waxaan rabaa un maadaama uu barnaamijkeena uu gabagaba marayo, dardaaranka ugu dambeeya aad bulshada la wadaagi lahayd ee la xidhiidha akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee bulshada.
Akhlaaqda wanaagsan ummadayda, ummaddeena muslimka ah dhammaantood, waana dhihi karnaayo qofka muslimka ah runtii waxaan is odhan lahaa hadday akhlaaqdiisu wanaagsanaato oo dhaqankiisu wanaagsanaado, diin ahaan wuu u kaamil noqon, wuu kaamil noqon. Marka walaalaheen muslimiin, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed ee mandaqadeena ku nool, dardaaran baan anigu u sheegi lahaa. Dardaarankaas waxaa weeye: walaalaheen muslimiinow ee isjecel, ee isu dhow, ee isla dhashay, ee isku dhaqanka ah, ee isku dhiigga ah, ee wax walba wadaaga, ee wax loo kala turjumi lahaynow, ogaada bal waxaad isu tihiin ee islaamnimo. Kow, islaamnimo xaggaan marnay ma aha waxba. Waxaan ogaanay qabiil natiijadiisa, waxaan ogaanay tacasub meeshuu dadkii dhigay. Labadii bahood buu ninkii u kala qabyaaladayay, halkaasuu dhigay, markaasuu isagii ku dawaqayba, isagii baa ku dawaqay. Islaamka macaankiisiina markaasaan dhinac kale ka dareenoon ogaanay. Marka qabaawo waxaan islaahay waxaa noogu filan doqonnimo, waxaa noogu filan badbaadada waxay noogu jirta inaan garan weyno. Allah na garansiiyo. Laakiin badbaadadu waxay inoogu jirtaa dhaqankii fiicnaa ee nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, een kala aanaysiga lahayn, een qabyaalada lahayn, ee sinnaa, u sinnaa walaalaha muslimiinta u sinnaa, ee maalinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caalamkan faaruqay, yowma alithnain bay ahayd, uu subaxii salaada uu sidaas u qabtay sitra daaha gurigiisa, saxaabada sufuufteedii buu eegay, uu qoslay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walow saxaabadu ay ka samreen oo markaa leeyihiin nabiga geeri uun mooye wax kale ayna sugeen. Waa tuu yidhaahda Anas: kidna an naftatina min salaatina, salaadayada inaan ka fitnowno oo nidhaa nabigu wuu bogsaday ayaan ku siganay buu yidhi. Waxaa la isweydiiyey nabigu muxuu la qoslay? Binyada muslimiintu la qoslay, dhismahooda, Siday isugu doorayaan, sufuuftooda midowday, quluubtoodan kasii daran. Sufuuf midaysan oo quluubtu kala jeedo waxa macno ma leh. Maanta inaan masaajidda lagu wada tukado, laakiin quluubta kala jeedo dhib badan baa ku jira. Sufuuf midaysan quluubtuna ay kasii midnimo badantuu nabigu dareensanaa calayhi salaatu wasalaam. Iithaar 70 saxaabi baa hal weelo caana la siiyey oo baahi u wada nafbaxaya. Markaasuu afkan laga bilaabay, kii laga qaaday oo meydi kusoo noqday. Iithaar, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday doorayaan, walaalkood u doorayaan baahi kasta oo haysa. Ilahay baa ku ammaanay jala jalaaluhu. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan kula dardaarmi lahaa dhaqanka fiican ee na tusaya dhaqanka isaga laftiisa aan isdareensiinay, isjacaylka iyo walaalnimada iyo waxaan isu nahay iyo saan isugu baahannahay dhammaantayo, ee iskaalmaysiga aan ugu baahannahay. Fari foolma maydho. Qof iyo laba naga wanaagsan oo noo akhlaaq fiican waxba taray, bulshadii way ku dhexabaabayaan ama dhib baa ku dilayo oo wuxuu dareensan yahay muslimku markuu la dareemi waayo isaga laftiisii bay dhibiba. Marka inaan isla qaadano isjacaylka, culimadu ay bilaabaan, dadka kale ee ku xiga waaweyn ee akhyaarta ay la bilaabaan, isjacayl la beero, muxaadaraad aan isleeyahay in culimadu ay u guntadaan dadka isjeclaysiintiisa ah, isu soo jiidkiisa ah, walaalnimadiisa, iyaguna gacmaha intay isqabsadaan oy midnimo muujiyaan, dadkii inay dhahaan: "War waa kaasi, annaga idiin hor soconay, haddii diinna lagaga dayanhaya, bal dhaqankiina nagaga dayda," inay yidhaahdaan ayaan usoo jeedin lahaa. Walaalaha muslimiinta intooda kalena ay qaataano dhaqanka ay culimadu u sheegayaan ay qaataan. Allah inagu wada anfaco.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxa aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani Diintiya Nolosha oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee bulshada muslimiinta ah. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ahaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi oo ka mid ah culimada waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa caasimadda ku sugan. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.